Nebigu wada sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi haddana xadiidkii uu sii raaciyay, wuxuu yidhi: watakfurna alcashiir. Wanaagga lidiin galana waa dafirtaan wey macnaheed. Nebigu uu sharxay, wuxuu yidhi haddii midood aad u wanaajisid muddo hal sanaa, qalad yarna ay kugu aragto, qalad yar, waxay leedahay ninkan weligiiba weligii wax iima qaban. Dumarka laba shayba kama tagaan, nuqs dhibna maaha, waa dabci Ilahi subxana wa tacala uu ku abuuray. Wixii dhacay horta ma halmaamaan. Maalintii laysqabto waxay leedahay 1990 markii lasoo tahriibaya, sonkortiyo go'day baan xusuustaa walaasha inaad siisay aniga oo baahan iyo ilmahaygana waa naga tagtay. 1994 waxaan xusuustaa hadda ka hor walaalkaaba wuxuu soo diray $100, 50 baad qarsatay, 30na abtigaabaa siisay, 10 baad la soo shir tagtay. 1995 waxay wadataa CV dheer, ma halmaamayso. Laba zid calaa daalika waxaa kuu weliye haddana markay taagan tahay wanaaggana xoogaa inay dhahdo weligeyba ninkan wax khayra ima qaban, weligiisbaba isagaa noo taagnaa. Badanaana waxay dhacdaa dumarka marka lala guursado, duur marka lala guursado waxaa tirtirmay ninka CV-giisa, weligiisba waxaan ma samayn, haye weligiisba waxaan ma qaban, weligiisba caanaha ciyaalka uma soo gelin, weligeyba anaa soo taagna. Maantana weligaabaa la wadayaa ilaa marka dambe labada ruux ay kala tagaan. Waxay ka mid tahay dabcii nebiga sal ly slam uu ku sheegay, waana qofka markuu xanaaqo wey. Nebiga markaasuu tilmaamay sala allahu caleyh wasalam, haddana wuxuu yidhi xagga markuu tilmaamayay caatifadoodu inay badan tahana wuu sheegay. Caatifada badan, caatifada waxaa muujinaya dumarku waa emotionka nebiga uu sheegay, waa wax loo baahan yahay. Ilmahan yar ee marna xafaayadda laga bedelayo, marna saddexda habeennimo loo soo toosiyo, marna la siinayo caanaha la siinayo, marna la tiritaaraynayo, marna horey loo wado, haddii qofku caqligiisa uu ku fiiriyo wuu iska fadhiisanaya ninka ragga. Laakiin haweenaydu waxay garan kartaa caatifadaasaa Ilahay subxana wa tacala ku wadaa. Halka ragga dhanka intelligencega loo xoojiyey, dumarkana dhanka emotionka loo xoojiyey. Ceebna maaha, waa physiology aanu ka hadlayna wey. Maxaa yeele waxaa la rabaa warshadan marka laga shaqaynaya waxaa loo baahan qof xoog badan baa loo baahan yahay oo birti qaadi kara oo dejin kara. Laakiin marka la raba warshadda in la maamulo waxaa loo baahan nin isagu engineera oo isagu meeshiis ka fadhiya, xataa hadduu gacmaha iyo lugaha la'yahay computerka ku shaqayn kara. Hawshan hawl idinku aad ka bixi kartaan wey. Walidaalika dumarka arag siduu Ilahay ugu fududeeyey, iyada oo maaragtay gurigeedii ku jirta, emotionka suu u faa'iidaynayo. Ninka raggaa focus ma laha hal shay. Hadda haddii Sheekh Maxamed uu sheeqo kale ii dira, waxaa le muxaadarada iga qasin. Laakiin gabadha waxaa laga yaba iyadoo muxaadaradeeda wadata message inay dirto, waxaa laga yaabaa inay microphone karto, waxba wadi karto. Ilmihii oo dhabarka ku sida oo digsiga walaaqaysa, telefoonkii hagbada iyo aroosyadii lagu kala ogaanaya dhegta ugu jiraa, albaabkaa lasoo garacay way furaysaa, mid yaraa qaylina lugtay kusii jiidaysaa, shan xabbay isku wadaa, multifunctional way shaqaynaysaa. Ninka ragga haddaa laba shay iska dabageysid ma hadli karo.